Iyadoo maalintii shalay ahayd uu dagaal ka dhacay gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan ammaanka ay ku dhex dagaalameen gudaha degmada, laakiin markii dambe ay xaliyeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmadaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana markii dambe ay xaliyeen. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu gaarayo hal ruux, halkana tiro kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona sheegay in hadda ay ku jiraan xalkii ugu dambeeyey.
Markaan warbixinkaas siiyo, boos la isku haysto, qolo ay deganeed, qolana ay sheeganayso ay ku haysatay. Markaasna annagu aan u arkaynay in ay leedahay dhul dowladeed uu yahay. Baa waxa weye qola dhagax kusoo degsatay, ciidanka amniga aaday, dhagaxii uu damca inuu soo qaado. Meeshii baa marka la isku dhacay oo nimanka dhagaxa degsaday iyo nimanka amnigaa isku dhacay. Dhagax tuur baa ka bilowday, dhowr askari baa marka finto kusoo gaartay oo dhagaxii laisku tuurayay ay tuurayeen dadka shacabka ah. Marka halkaasa marka adugu markay xabad adeegsadeen, inna wuu ku dhintay, labana waa ku dhaawacmeen. Iyagoo labada dhaawacantay mid baa askari qori la qabsaday oo looga fujiyey. Maamulka degmada ka socda ha waa ciidanka amniga magaalada. Ha, waan ka warqabnay ciidanka sharcigaasaba degsanaa in meel aan la amrin dhagaxaan la dhigan karin baaba ayaa qornayd, oo ciidanku sidaasay ula dagaalamayaan dhagax dhigga meesha la dhiganayo. Adugu dhaawac iyo dhimashada imaaday, buuq badan baa dhacay. Waan xalina marka arrintii, waan dhexgalnay uwaasyadii iyo nabadoonadii iyo wixii annaga maamulkaabaa iskaashanay. Ciidankiina magaalada waan kasoo bixinay. Adugu ninkii dhintayna waa la aasay. Haddii Alla idmana berri baan ballansannahay xaaladaas sidii aan xal uga gaari lahayn qoladii ninku ka dhintay iyo qoladana amniga iyo maamulka. Laakiin xoogaha waxaad moodaa markii dambe markii ninkii uu dhintay jifadiisii asaga gaarka ahayd inay xoogaha ay buuq buuq samaysay. Ayadana waa la hadalnay, waxaan ku niri dee waxa uu dhintay Allah u naxariisto, ciidankan amniga ninkan dilay.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ka dhaca mararka qaar dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka iyo sidoo kale dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed wada degta degmadaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.